Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa magaalada Hargeysa xarimo sharafeed waxa uu ugu sameeyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ee uu dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay, Rooble Muuse Cabdi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo weliba sidoo kale xildhibaano, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doctor Roble Muuse Cilmi oo aan ah wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadhimo sharafeedan uu maanta halkan isugu keen yeedhay lagu maamuusayo wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Mister Cabdinaasir Buuni. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka cusub. Waxaanu leenahay xilkaa madaxweynaha qaranku uu ku magacaabay waanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ha kuu fududeeyo gudashadiisa, hana ka dhigo kii lagu badhaadho.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga. Aniga laftigayguna waa wiilaan abti u ahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha wasiirada, ku soo dhowow waxa weeyaan madashan bilan ee abtigaa kuu fidiyey.
Doctor Rooble isagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow, waanan kuu ducaynaynaa, waanan kuu ducaynaynaa. Aad Ilaahay ha kugu asturo baan leenahay xilkaa lagu magacaabay. Wakhtiga oo kooban waxaan ku soo koobayaa martiqaadkaa ninkaa sameeyey oon u mahadnaqno iyo wasiirka cusub oon xilkaa ugu ducayno.
Labadaa wasiir ee maanta uu marti qaaday waa laba wasiiroo dastuurka ku qoran. Xilkooda iyo waajibaadkooda wasaaradaha kale oo dhan kuma qora. Miisaankooday leeyihin labada wasaaradoodba. Intaa haddaan ka gudbo, kaftankii baa ii hadhay soo dhoweyntii iyo martiqaadkii labadii xildhibaan iiga horreeyey baa yidhi, laakiin waxay ilaabeen dadka la martiqaaday inuu lixda gobol iyo 23kii degmaba ka koobayey.
Wasiirkeenna wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka oo runtii muujiyey mas-uuliyad qaran oo uu kaga duwan yahay sida maanta ka muuqata golihii wasiirada ee kale. Mas-uuliyaddii qaranka uu hayay xidhiidhkii labada gole maanta halkan ay ka muuqataa, maadaama uu wasiirkii cusbaa ee wasaaradda difaaca qaranka uu maanta qadow sameeyey, noqdayna kii ugu horreeyey ee hawshaa maanta qabta. Waxaan isleeyahay, Cabdirasaaqow, hawshii kale ee aad xambaaratay labada golena wax badan baad ka qaban kartaa, waayo tanaa tusaale waa maanta haddii qarankii oo dhani halkan hortaada uu fadhiyo aad macsuumtay.
Wasiirka cusub aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaan ka mid ahaa wasiiradii soo maray wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan u malaynayaa waa dhakhtarkii koowaad, kolley haddaanan dee ilowsanayn, waa dhakhtarkii koowaad ee soo mara wasaaradda gaashaandhigga. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wasaaradda miisaankaa leh ee halbowlaha waddanka ah maanta u xulay nin aqoon leh.
Tiyo ummadda reer Somaliland oo dhamme ay uliya diirkee tahay oo aynu ehel nahay oo aynu qaraabo nahay oo ayna waxba kala ahayn, haddana gobollada Awdal iyo Selel waa uliya diirkeed, waa dhaliya dhasheed, ummadda oo dhan bay iska xigaan. Halkanna waxaa maanta ka muuqata mar hadduu Cabdinaasir noqday wasiirkii ugu horreeyey xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee wasiirka difaaca marti qaada, waxaa ka muuqata ehelnimo, waxaa ka muuqata abtinimo. Ummaddeena reer Somaliland maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Duruufo fara badan oo adag oo aynu ka soo gudubnay, maanta meel aad iyo aad u wanaagsan baynu maraynaa. Taa macnaheedu maaha inuu imtixaankii inaga dhammaaday. Cadow badan ayuu dalkan iyo dadkani leeyahy. Mid quraynu taana kaga baxaynaa waa in midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo waxisu ahaanshaheennu mar walba aanay garyo gorgortan gelin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland, Rooble Muuse Cabdi, waxaana uu ka mahad celiyey Qada sharaftaasi maanta lagu maamuusay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii anba qaado xilka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday, kii Allah ku asturna Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inaan wax badan kusoo kordhin doono qarankan. Waa runtii waa waqti muxuuha u baahan in qaranka in aad tabar iyo fikir badanba loo gasho. Dhammaan cid kastoo igu garab istaagtay xilkaa isaga ahna waan soo dhoweynayaa, waanan muxuuha hambalyaynayaa insha Allahu tacaala. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo ajiibay xafladdan iyo walaalaha kala duwan ee ballaadhan ee sida quruxda la iisoo sharfayna, waxaan leeyahay Allah inaga abaalmariyo sidaa iyo wada shaqay wacan. Dhammaan waana soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba waad ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Runtii waa munaasabad aan maanta ugu tala galay inaan ku soo dhoweeyo walaalkay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Rooble, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday wasaaradda dastuuriga ah inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaado. Waa wax weyn runtii, aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aqoon ku hubaysan oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland inuu u shaqeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna intaasoo ummada uu keligii ka soo dhex qaato, ka xusho, sharaf ka weyne runtii ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku mahadsan yahay, waana siyaasaddii xisbiga Kulmiye in dadka da'da yar ee aqoon-yahanka ah loo dhiibo xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fuliyey, waana ta aanu ku kasban doonno quluubta shacabka doorashooyinka soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Mudane wasiir, kolley wasaarad dastuuriya oo difaacii dalka ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku igmaday. Waanu kula shaqaynaynaa, baalashaadaanu taagannahay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow. Guud ahaan kuma cusbid saaxadda, laakiin golaha wasiirada unbaad ku cusub tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa qaranka kuu fudaydiyo.
Cabdiraxmaan British, wararka warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.